Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal idilkiinba. Waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah: Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo daahfuray shirka garsoorka maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay caqabadaha dhanka cadaaladda ee ka jira maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre oo dalka Kuuriyada Koonfureed uga qeybgalayo shir madaxeedka Jamhuuriyadda Kuuriya iyo Afrika. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo xarunta dhexe ee Sodma kulan kula qaatay safiirka dowladda Qatar u jooga Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan aad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo daahfuray shirka garsoorka maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay caqabadaha dhanka cadaaladda ee ka jira maamulkaasi. Salme Xaaji Xuseen ayaa warkani faahfaahineysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa furay shirka sanadlaha koowaad garsoorka Koonfur Galbeed oo maanta si rasmi ah uga furmay aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo. Wasiirka cadaaladda, gudoomiyaha maxkamadda sare, agaasimaha madaxtooyada, xeerlaaliyaha guud Koonfur Galbeed iyo garsoorayaasha Koonfur Galbeed ayaa goobjoog ahaa munaasabada furitaanka shirka. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ka hadlay dhismaha hay-adaha garsoorka Koonfur Galbeed iyo dacwadaha dhulalka uu sheegay in ay dhibaato ku hayaan deegaanada maamulkiisa.
Maanta waa munaasabadan munaasabad qiimo badan oo dadkii lafdhabarka u ahaa dowladnimada ay isugu yimaadeen. Dowlad sideedaba waxay ka bilaabataa cadaalad, waxay ku dhammaataa cadaalad, waxay ka bilaabataa garsoor, waxay ku dhammaataa garsoor. Meel aan cadaalad iyo garsoor jirin dowladnimo ma ka bilaabato mana ka jirto. Marka sharafay ii tahay in maanta munaasabadan qiimaha badan iyo shirkan aan isugu nimaano bahdi garsoorka dowladda Koonfur Galbeed, gobollada iyo degmooyinka kulli joogeen la isu keenay, ay isugu yimaadeen oo dhowrka beri soconayo. Aadaan ugu faraxsanahay. Marka ugu horeyso soo dhowaada dadka ku yimid safarada gobollada kale ka yimid iyo degmooyinka kale, Shabeellada Hoose iyo Bakool iyo Baayda kale ka kala yimid. Soo dhowaada xaruntii kumeel gaarka ahayd ee Koonfur Galbeed, kusoo dhowaada. Intaas kadib runtii waxaa in hor yaalla waajibaad culus oo Ilaahay hortiisa aada ballan qaadeen, lainkulana xisaabtamayo adduunya aakharana leh labadaba, oo fulinteeda adinka la inka rabo. Annaga oo mas-uuliyaddaas naloo igmadayna, adinka aan mas-uuliyadda idiin saarnay oon idiin igmanay oon idiin xil saarnay. Qofka madaxda ah wax walba asaga ma qabto, laakiin waxaa waajibkiisa uu yahay xil kasta ciddii ku habbooneyd iyo ciddii u qaban lahayd inuu u xil saarto. Dad culummo ah, aqoon-yahan ah, garsoor soo bartay, imtixaan soo galay, kusoo guuleystay yaad kulligiin wada tihiin. Waxa marka la inka rabo, diintiina waa taqaanaan, waxaa weeye in garsoor la helo, nidaam iyo kala dambeynna uu ku shaqeeyo garsooraha iyo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta, dad isku xiran oo madax leh oo ilaa iyo guddoomiye maxkamad sare, ilaa iyo xeer ilaaliyihii guud, ilaa iyo guddoomiyihii gobolkii, kii degmadii, kii racfaankii, kulli dad wada shaqeyn leh oo isku xiran inay noqdaan.
Midda labaad oo ugu muhiimsan waxaa weeye garsoorkii inuu noqdo garsoor lagu kalsoonaan karo oo dadkii shacabkii ay ku kalsoonaan karaan oo ay ku soo dhiiranayaan maxkamadihii inaysan ka cararine ay yimaadaan inuu noqdaa muhiim ah. Marka aadaan ugu faraxsanahay maanta kulankan, inta nin walbaba goonidiisa loola hadli lahaa in si guud la isugu yimaado oo looga hadlo wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin iyo wixii u qabsoomi waayeen intaba looga hadlo. Waxaan kaloo culays gooni ah nagu ah oo aada noogu soo noqnoqdo arrinta dhulka oo mushkilad badan ku sameysay deegaanka muddadii ugu dambeysay oo dhanna xal aan ka gaarnay. Sida guddoomiyaha maxkamadda uu sheegayay, dhulka go'aan bay ka soo saartay dowladda. Dhulna dhul dowladeed waaye, dhulna dhul hadda cusuboo la bixinayo waaye. Dhulalkaas ayaga ah ilaa iyo maxkamadda sare ayadoon lala soo xiriirin oo go'aankii asaga aan wax laga bedelin, dacwadaas ayada ah qaadisteeda iyo ku degdegisteeda midnaba maxkamadaha uma fasaxno. Intii kaloo ka horeysana dee wixii shaqo ah iyo wada shaqeyna waxaad la yeelan doontaan madaxda inka rees sareyso. Laakiin waxaan idinku dhiirigelinayaa oo horeyna aa u ogeydeen, haddana aan idiin sheegayaa, Ilaahay hortiisana la inkula xisaabtami doonaa, garsoor dhaba iyo cadaalad in la inka helo, garsoor xaqa iyo cadaalad dadka aad la joogtaan in la inka helo. Xaquuqdii aa lahaydeen iyo wixii baahida ahaa duruufo jira awgooda ma la dhammaystiri karo oo ma soo dhammaystirmayaan sidii xaqa ahayd. Garsoorka amnigiisii iyo gaadiidkiisii iyo mishaar ku filan iyo documentation ku filan iyo qalab ku filan iyo waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Waa dadaalaynaa. Xarumihii aan dhisnay wixii ka dhiman, wixii mishaaraad ka dhiman, wixii qalab ka dhiman, wixii shaqo ka dhiman, intaba dadaalkeeda waa ku jirnaa oo waa la heli doonaa hadduu Ilaahay yiraaho. Laakiin adinkana waxaa la rabaa maanta dalka dowladnimadii baan dhisaynaa, dowladnimadii baan wanaajinaynaa, dalkiinaa u shaqaynaysaan, in si mas'uuliyad ku jirto oo shaqada aa haysaan shaqadii lafdhabarta u ahayd waayo dowladnimadee shacabkaas garsoor iyo cadaalad uu u helo baan rabnaa hadduu Ilaahay yiraaho. Intaas kadibna wada shaqayn joogto ah iyo iska warqab ay imaado oo maxkamadba maxkamadda darajada kale ay la shaqayso oo garsoorkii garsoor isku xiran uu noqdo. Wasaaradda waa mahadsan tahay, wasiirka iyo tiimkiisa, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha, shaqooyinkoodii waajibaadkooda ayagana gudan doonaan oo wasaaradda cadaaladda wixii dadaal ah oo ay dee looga baahnaa inay garsoorka ku kaalmayso iyo wixii warbixina. Guddoomiyahana waan isla shaqeynaa oo shaqadiisa aaday u fiican tahay, si guudna waa inkaga warqabaa. Marka aada iyo aadaan inkaga mahad celinayaa, shaqo wanaagsan baa haysaan, shaqadiina wata. Marka ugu dambeysana waa dardaarmi doonaa hadduu Ilaahay yiraaho, si hoosena waa u dardaarmaynaa. Shirki waa noo furan yahay.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa dalka Kuuriyada Koonfureed uga qeybgalayo shir madaxeedka Jamhuuriyadda Kuuriya iyo Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay dalka, iyaga oo kusii jeeda magaalada Seoul ee dalka Kuuriyada Koonfureed. Wafdigan ayaa dalkaasi uga qeybgeli doona shir madaxeedka Jamhuuriyadda Kuuriya iyo Afrika. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Jimcaale ayaa warbaahinta uga waramaya shir madaxeedka 2024 ee Kuuriya iyo Afrika.
Iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Seoul ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Kuuriya, halkaasi oo ra-iisul wasaaruhu iyo wafdigiisa ay kaga qayb geli doonaan shir madaxeedkii ugu horeeyey ee dalalka qaaradda Afrika iyo Kuuriya, kaasi oo qabsoomi doono 4ta iyo 5ta bishan Juun. Shirka ayaa waxaa looga wada hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee ilaa 1950-meeyadii soo bilowday ee u dhexeeya dalalka qaaradda Afrika iyo Jamhuuriyadda Kuuriya. Waxaana inta uu shir madaxeedka uu socdo oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda qaaradda Afrika, madax ka socota Midowda Afrika iyo Bangiga Horumarinta ee Afrika, lagu eegi doonaa sidii iskaashi weyn ay labada dhinac uga yeelan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha Iyo weliba horumarinta ganacsiga iyo kobcinta guud ahaan dhinaca farsamada iyo teknolojiyadda. Shirka ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saari doonaa dhibaatooyinka dunida soo wajahaya oo ay ka mid yihiin saameynta isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay caalamka, gaar ahaan qaaradda Afrika, iyo sidoo kale cunno yarida iyo dhibaatooyinka xagga caafimaadka iyo tamarta ka taagan. Waxaa sidoo kale shirka looga hadli doonaa qaaradda Afrika oo runtii dalalka ku yaala loo arko in ay yihiin meesha mustaqbalka dunida ay u socoto, sababtoo ah kheyraadka dhex ceegaaga qaaradda Afrika, iyo sidii ay uga gacan siin lahaayeen dowladda Kuuriya warshado wax soo saara, iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada xagga shaqayarida ee ka jirta qaaradda Afrika, oo runtii hadda dadkeedu ay ku dhow yihiin 1.4 bilyan oo qof, oo 60% ka mid ah ay yihiin dhalinyaro da-doodu ay ka yar tahay 25, taasi oo shirku uu ahmiyadda saari doono sidii looga faa'iidaysan lahaa xooggaasi da-da yarta qaaradda Afrika.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa xarunta dhexe ee Sodma kulan kula qaatay safiirka dowladda Qatar u jooga Soomaaliya. Waryaheena Saleebaan Raaga ayaa warkani faahfaahinaya.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa xarunta dhexe ee Sodma kulan kula qaatay safiirka dowladda Qatar u jooga Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlay waxyaabihii ka fuulay mashaariicdii dowladda Qatar ay hay-adda u ballan qaaday dhammaystirka waxa ka dhiman. Sidoo kale safiirka ayaa guddoomiyaha ku wargeliyey in ka dowlad ahaan ay hay-adda la fulin doonaan mashaariic cusub oo hor leh, kuwaas oo ay ka mid yihiin u adkeysiga aafooyinka, soo kabashada iyo xalalka waara. Mashaariicdan ayaa hay-adda Sodma waxay ka saacidi doonaan helista gaadiidka gurmudka degdega ah, diyaarinta goobaha biyo kaydinta, qodista ceelbiyoodyo iyo gargaar la gaarsiinayo barakacayaasha dibudejinta loogu sameynayo goobihii ay ka yimaadeen. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa uga mahadceliyey dowladda Qatar garab istaagga walaalnimo, waxaana intaas kadib kormeer ay ku tageen xarunta qaran ee ka digista halis wadareedka hay-adda. Kaaliyaha guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Doctor Cabdiraxmaan Waxiid ayaa ka warbixiyey shirkan iyo waxyaabihii looga hadlay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha lixaad 2024, waxaa xafiiska hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed nagu soo booqday safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Qatar, Doctor Cabdalla bin Saalim Nuceymi. Runtii waxaa ku soo dhoweeyey xarunta hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka guddoomiyaha hay-adda maareynta, Sayid Maxamuud Macalin Cabdulaahi. Hadafka imaatinka amba booqashadu waxay ahayd amba ay ku qotontay in mashaariicdii hore ee aan dowladda Qatar u gudbinay, walaalaha aan nahay, wixii ka fulay in la isla fiiriyo oo la muraajaceeyo wixii ka fulay iyo mashaariicdii hore laftigeeda intii ka dhineed oo in la isla garto oo waqtiga ay fulayaan la isla fiiriyo ayay ahayd. Waxaa kaloo oo mataqaanaa safiirku uu maanta noo sheegay oo aan nagu wargeliyey in ay jiraan mashaariic cusub oo hor leh oo hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ay la fuli doonto dowladda Qatar, khaasatan mu'asasaadkeeda halkan jooga ay la fuli doonaan. Marka intaas ayuu ku qotomay booqashada. Runtii waxay ahaaday bishaaro ama muhiimay u ahayd, booqasho muhiima ayay ahayd oo looga hadlo mashaariicdii hore wixii ka fulay iyo wixii aan ka fulin oo dhiman oo ay tahay in la fuliyo, iyo mashaariicda cusub oo safiirku uu nagu wargeliyey mataqaana oo dhowaan ay hay-adda maareynta musiibooyinka iyo ay isla bilaabi doonaan. Runtii markii shirku noo soo idlaaday, waxaa safiirka iyo wafdiga la socday iyo guddoomiyaha waxaan booqanay xarunta kadigis halis wadareedka oo hay-adda maareynta musiibooyinka early warning systemkayna ayuu booqday, kaasoo aan isla fiirinay dabaylihii laga cabsi qabay ee kusoo wajahnay dowladda Soomaaliya, khaasatan xeebaha Soomaaliya ilaa Badhaadhe, xeebaha Badhaadhe ee Jubbaland area, Kismaayo korkeeda. Alxamdulilaahi, dabayshii wax yar way istaagtay. Waan safiirka waa isla fiirinay. Sidoo kale waxaan isla fiirinay heerka roobka sanadkan rabiicu uu gaarsiisnaay amba faydaanaadku ay gaarsiisnaayeen, waxa la tawaqucayo oo ay shaashadahayna amba qalabkayna uu tilmaamayo, iyo bilaha soo socda waxa laga cabsi qabo amba dhibaatooyinka kawaarithta laga yaabo inay dhacdo.
Markaana wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo wariye Saalax Maxamed Cali.
Madaxweynihii hore Iiraan Maxmuud Axmed Najaad ayaa u gudbiyey warqadiisa musharaxnimadaasi ugu tartamo doorashada madaxtinimada Iiraan. Wakaalada wararka ee Mehr ee dalka Iiraan ayaa ku warantay in 17 musharax ay u gudbiyeen guddiga doorashooyinka si ay ugu qayb galaan doorashada madaxtinimada ee la filayo dhammaadka bishani. War soo baxay ayaa sheegaya in liiska musharaxiinta ee hadda jira ay u badan yihiin kuwa ku xirnaa dhaqdhaqaaqa muxaafidka, iyadoo ciidamada isbedel doonka ay weli baadigoob ugu jiraan shakhsiyaad xoogan oo soo gala tartanka doorashada. 2 maalmood ayaa ka haray dhammaadka xilliga sharciga ee tartamida doorashada madaxtinimada ee la filayo dhammaadka bishani, waxaana musharaxnimada safka hore kaga jira Cali Larijani oo ah gudoomiyihii hore ee golaha shuurada iyo Siciid Jaliil oo ahaa xogayihii hore ee golaha amniga qaranka, waana laba magac oo caan ka ah miisaanka dhaqdhaqaaqa muxaafidka. Halka wakaalada wararka ee Reuters ay soo warisay musharaxnimada taliyihii hore ee ilaalada kacaanka Iiraan Fahad Xaqaani, kaasoo horey ugu jiray liiska cunaqabataynta Mareykanka. Dhanka kale, Kuuriyada Waqooyi ayaa xalay u dirtay Kuuriyada Koonfureed ilaa 600 oo buufin oo qashin ah, tallaabadaasi oo Kuuriyada Koonfureed ka careysiisay. Madaxa isku dhafka shaqaalaha Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in buufino sida qashinka, hashka sigaarka, marooyin wasaqa, warqado iyo baca laga helay agagaarka caasimadda 8dii fiidnimo ilaa 1dii subaxnimo. Waxayna intaasi ku dareen in ciidanka ay isku hayaan halka laga bilaabayo ayna wadaan sahan dhanka hawada ah ay ku baadigoobayaan islamarkaana ay aruurinayaan buufino, kuwaasoo ay ku hoos jiraan boorsooyin waaweyn oo qashin ah. Arbacadii hore sidaan oo kale, Kuuriyada Waqooyi ayaa boqolaal buufin oo sida qashin iyo saxaro u dirtay xuduudda aadka loo adkeeyay labada dal, taasoo Kuuriyada Koonfureed ay ku sifaysay tallaabo khatar ah. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in wasiirkooda gaashaandhigga Shin Won uu sheegay mar uu la kulmay dhigiisa Mareykanka shirka amniga Shangri-La ee Singapore in buufinadani ay jebiyeen heshiiska hubka. Ugu dambeyntii, Ukraine ayaa hadda waxaa loo ogolaaday in hubka reer galbeedka u isticmaali karto bartilmaameedyo ku yaala gudaha Ruushka. Go'aankan ayaana saameyn kara dagaalka ka socda Ukraine. Ilaa iyo hadda wadamo badan oo Ukraine waxay ka hortaagan yihiin in hubka ay siiyeen ay ku weerarto gudaha Ruushka, iyagoo ku baqaya in xaaladda ugu sii darto, maadaama hubka NATO loo isticmaalayo kaliya xuduudaha caalamiga ee la aqoonsan yahay dalalka xubnaha ka ah NATO. Taasi beddelkeeda waxaa loo ogolaaday Ukraine in hubka kaliya u isticmaali karto bartilmaameedyo ku yaala gobolka Ruushka uu xoogga ku qabsaday ee Crimea iyo dhulka kale ee la haysto. Laakiin horumaradii ugu dambeeyay ciidamada Ruushka ay ka sameeyeen duulaanada ay ka wadaan waqooyiga bari ee gobolka Kharkiv ayaa ku qanciyay isbahaysiga Kiev si ay isu difaacdo inay u baahan tahay inay garaacdo bartilmaameedyo militari oo ku yaala gudaha Ruushka. Bishii lasoo dhaafay, Ruushka ayaa qaaday guluf militari oo ballaaran gobolka Kharkiv, isagoo furay aag cusub oo dagaal, waxuuna qabsaday tuulooyin dhowr ah. Horumarada cusub ee sameeyeen ciidamada Ruushka waxay khatar geliyeen magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ee Kharkiv, taasoo kaliya xuduudda Ruushka u jirta 30 kiiloomitir. Gobolkani waa furin dagaal, sidaa darteed diidmada Ukraine loo diiday in hubka reer galbeedka u isticmaasho gudaha Ruushka waxay ciidamada Ruushka ka caawisay in ay si nabadgelyo ah isu diyaariyaan duulaanadooda, iyagoo aan ka baqaynin in lagu bartilmaameedsado xuduudda dhinaceeda kale. Culeysyada lixaadka leh ee sii socda ee haysta Ukraine iyo wadamada kale ee Yurub ayaa Mareykanka ku keentay inuu ogolaado inuu bedelo siyaasadiisa una ogolaado Kiev inay ku weerari karto hubka reer galbeedka uu siiyo Ruushka.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naga inta. Anigoo Bushra Bashiir Cabdi idinla socodsiinayay. Intaa ku kulmi doono warkaan kiis xiga, annagoo isku duuban, nabadgelyo.